Dad Soomaali diiday oo dulmi ku soconaya ayaan la dagaalamaynaa.
Nin kastaa awooddiisaa la tusay, ciddii xaqdarra ku soconaysa uun baana jabaysa.
Inaan Soomaali la kala goyn baan wadnaa. Dhaqaalaha aad geynaysaan baa carruurteenna lagu leynayaa. Dhaqaalaha aad geynaysaan iyo cashuurta laydinka qaado ayaa carruurteenna lagu leynayaa. Waxaan u jeedinayaa inaydan ganacsi u aadin nimankaa Soomaali diidka deegaanada ay joogaan. War-saxaafadeed ayaan maanta rabaa inaan halkan ka jeediyo ku socda ganacsatada iyo shacabka deegaanadan deggan ee Kablalax. Waxaan rabaa inaan ku celiyo hadal aan horey u sheegay. Deegaanada dadka deggan, ganacsatadooda iyo deegaanadoodaba ee beesha Kablalax. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin jeediyo ganacsigiinna, inaan hadal u jeediyo deegaankiinna maristiisana aan hadal u jeediyo. Ganacsigiinna waxaan rabaa inaan u jeediyo inaydan ganacsiga u aadin deegaanada nimankaas Soomaali diidkii ay joogaan, inaydan ganacsi u aadin oo ganacsigiinna aad u leexisaan, si aan mar hore u sheegay, deegaanadiinna sida Garacad iyo Boosaaso. Maxaa yeelay dhaqaalaha aad geynaysaan baa carruurteenna lagu leynayaa. Dhaqaalaha aad geynaysaan iyo cashuurta laydinka qaado ayaa carruurteenna lagu leynayaa. Waxaan u jeedinayaa inaydan ganacsi u aadin nimankaa Soomaali diidka deegaanada ay joogaan. Ganacsatada weeye taasi. Ta labaad, dadka deegaanadan deggan ee Kablalax, waxaan leeyahay deegaanadiinna gaadiidka Soomaaliya ka imanaya Soomaaliyada kale ee maraya transitka ah, waxaan idiin jeedinayaa inaynu nimankaas aynaan aan deegaankeenna la marin oo wax u gudbaa aanay jirin oo deegaanadeenna inta la isticmaalo aan maaragtay wax loo geynin ayaan idiin jeedinayaa. Deegaanka Kablalax gaadhi ka yimid koonfur inaanu u gudbin waqooyi iyo nimankaasi deegaanada degan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, dad Soomaali diiday oo dulmi ku soconaya ayaan la dagaalamaynaa. 3 bilood gaadiidkiinna dhigta. Annagu Soomaali duulimaan kuma lihin, iyadaannu u dagaalamaynaa. Inaan Soomaali la kala goyn baan wadnaa, laakiin waxaan rabnaa nimankaasi meeshay ku jiraan inaan ogeysiino. Gurigay marayaan annagaa leh, meeshay ka ganacsanayaan, cidday ka ganacsanayaan waa dadkayaga, cidday dilayaanna waa carruurteeda iyo maatadayada. Ay madfaca lacagtaa madfaca la siiyo carruurteeda lagu ridaya. Marka waxaa weeye, waxaan idin leeyahay dekedaheenna aada. Nimanka waxaynu tusaynaa cidda ay ku dhaqdhaqaaqayaan inaynu innaga nahay.
Wuxuu yidhi waryaadheen, macaawaa naag la'aan iyo diin la'aan joogaa labadaba. Caawa waxaa haysata maamulka soo la'aan iyo gaal la'aan. Magacaygu waa Maxamuud Faarax Cismaan, waa sarkaal ka mid ah saraakiisha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan laba erey halkan ka kala odhanayaa maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Waxaa weeyaan reer Sheekh Isxaaq iyo Isaaq kale midna anigula hadli maayo. Waa Muuse Biixi maamulkiisa iyo waxa uu cagaha ku jiito. Waxaan arkayay oo hadlayaa xilligan oo kale nimanku siyaasadda way ku wareeraane Nuux Taani oo leh waxaan u tudhnay Laascaanood iyo daqiiqadaan ku qabsan karaynaa. Horta Nuux waxaan leeyahay Laascaanood umaadan tudhin, waa tii masaajidadeeda iyo maatadeeda iyo dumarka aad madfaca ku garaacaysay. Umaadan tudhina in awooddaadii ay intaa noqotay baannu kuu sheegaynaa, ay awooda kuu run sheegtay. Waxaana u daliila In 100 kilomitir gaadhaya sida Tukaraq oo kale, sida deegaamo kale, wixii haysayba intaad soo aruurisayba waxaa suu keentay Laascaanood, waxna waad ka qaadi weyey. Tudhaalaha taasaan ka leeyahay. Hadday cidu tudhaysana waxaa weeyaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa tudhaya. Waxaa u daliila taana dhaawacoodii iyagoo xabadda nagu ridaya aanu qabannay baanu dhiibaynay. Halkaa dhiiggeeda isagu waxaa uruurinayey kuwii shirkadaha ilaalinayay iyo tabliiqiintii iyo dadka waalwaalanaya meelaha jooga. Intuu qabto wuxuu lahaa waxaanu ka qabannay dagaalka. Awooddiisa halkaa laga tusay. Muuse Bixi waxaan leeyahay, nin carabaha tegay oo wadaadoo nin culimo ahaa ayaa wuxuu yimid niman khamriilayaaloo saddex dumara haysta. Dabeetana wuxuu ku yidhi, walmaadeerayaalow midi siiya dumarkan, labada kalena haysta. Waxay yidhahdeen adoo khamriga ka badan mooyaane ma helaysid bay ku yidhahdaan naagta. Ninkii wax la wadaba dhaladii khamriga ahayd baa la kabasiiyey. Markuu la kabasiiyey wuxuu yidhi, naagna wallay kaa tahay baa lagu yidhi, bay khamriilayaashu ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, waryaadheen, macaa waa naag la'aan iyo diin la'aan joogaa labadaba. Caawa waxaa haysata maamulka soo la'aan iyo gaal la'aan. Gaaladii waa kuwa eedeeyey ay tuugsan jireen. Marka waxaan leeyahay nin kastaa awooddiisaa la tusay, ciddii xaqdarra ku soconaysa uun baana jabaysa.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Inaan ku celiyo hadal aan horey u sheegay, deegaanada dadka deggan, ganacsatadooda iyo deegaanadoodaba ee beesha Kablalax. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin jeediyo ganacsigiinna, inaan hadal u jeediyo deegaankiinna maristiisana aan hadal u jeediyo. Ganacsigiinna waxaan rabaa inaan u jeediyo inaydan ganacsiga u aadin deegaanada nimankaas Soomaalidiidkii ay joogaan, inaydan ganacsi u aadin oo ganacsigiinna aad u leexisaan, si aan mar hore u sheegay, deegaanadiinna sida Garacad iyo Boosaaso. Maxaa yeelay dhaqaalaha aad geynaysaan baa carruurteenna lagu leynayaa. Dhaqaalaha aad geynaysaan iyo cashuurta laydinka qaado ayaa carruurteenna lagu leynayaa. Waxaan u jeedinayaa inaydan ganacsi u aadin nimankaa Soomaalidiidka deegaanada ay joogaan. Ganacsatada weeye taasi. Ta labaad, dadka deegaanadan deggan ee Kablalax waxaan leeyahay deegaanadiinna gaadiidka Soomaaliya ka imanaya Soomaaliyada kale ee maraya transitka ah, waxaan idiin jeedinayaa inaynu nimankaas aynaan aan deegaankeenna la marin oo wax u gudbaa aanay jirin oo deegaanadeenna inta la isticmaalo aan maaragtay wax loo geynin ayaan idiin jeedinayaa. Deegaanka Kablalax gaadhi ka yimid koonfur inaanu u gudbin waqooyi iyo nimankaasi deegaanada degan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, Dad Soomaali diiday oo dulmi ku soconaya ayaan la dagaalamaynaa. 3 bilood gaadiidkiinna dhigta. Annagu Soomaali duulimaan kuma lihin, iyadaannu u dagaalamaynaa inaan Soomaali la kala goyn baan wadnaa. Laakiin waxaan rabnaa nimankaasi meeshay ku jiraan inaan ogeysiino. Gurigay marayaan annagaa leh, meeshay ka ganacsanayaan, cidday ka ganacsanayaan waa dadkayaga, cidday dilayaanna waa carruurteeda iyo maatadayada. Ay madfaca lacagta madfaca la siiyo carruurteeda lagu ridaya. Marka waxaa weeye, waxaan idin leeyahay dekedaheenna aada. Nimanka waxaynu tusaynaa cidda ay ku dhaqdhaqaaqayaan inaynu innaga nahay.